Bismillaahi araxmaani araxiim. Waa Caawiye Online College oo idiin soo gudbinaya cashar ku saabsan sida xog kaa luntay loo soo celiyo. Cashirkan waxaa idiin soo gudbinaya anigoo ah Ustaad MC. Cashirkan waxaa ka faa'iidaysan karaa qof kasta oo daneynaya. Okay, aan cashirkeena u gudagalno. Xogta kaa luntay waxay noqon kartaa xog xiriir la leh videos, sawiro, documents ama faylal kale oo aad u baahnayd oo kombyuutarkaaga hard diskigiisa, flash diskigaaga ama any other external hard drives kale oo aad adiga lahayd, kuugu kaydsanayd oo aad dib ugu baahatay. Okay, haddaba videogan marka aad daawato kadib waxaad iska ilowdaa in aad ka sabarto xog kaa luntay. Waxaana kuu xaqiijinayaa in xogta kaa luntay aad dib u soo ceshan karto adigoo isticmaalaya software lagu magacaabo Recuva. Softwarekan waa software free ah oo la isku halayn karo. Okay, softwarekan waxaan si toos ah ugala soo degaynaa internetka ayaan si toos ah ugala soo degaynaa, inagoo xagga sare ee browserka ku qoreyna magaca softwareka. Okay, waxaa kuu soo bixi doona links fara badan ayaa kuu soo bixi doona. Waxaana kugula talinayaa in aad doorato linkiga ay ku qoran tahay filehippo.com. Okay, pageka markii uu soo kaco ka gadaal download ayaad ku dhufanaysaa. Orderka downloadka qaabkan ayuu kuugu soo kici doonaa. Then download ayaad si toos ah ugu dhufanaysaa si aad softwareka u soo dejiso. Okay, sida aa aragtaan softwareka wuu noo soo download garaysmay. Processkan processka xiga wuxuu noqon doonaa in softwareka aan computerkeena barno si aan u isticmaalno. Softwarekii waan la soo degnay oo waa kan oo aad u jeedaan. Okay, processka xiga wuxuu noqon doonaa in aan sameeyo software installation, in aan sameeyo oo computerkayga in aan softwarekan baro ayuu processkan noqon doonaa, si aan u ogaano in softwarekan uu noo soo celin karo data naga luntay iyo in kale. Inta aan softwareka computerkayga barin ka hor, waxaan rabaa in aan idin tuso faylal oo aan anigu leeyahay oo iigu jira flash diskigayga oo aan si ku talagal ah u tirtiraayo si aan dib u soo celiyo. Okay, faylasha flash diskigayga ku jira waa kuwan. Okay, sida aad u jeedaan intaan weeyaan waxa flash diskigayga ku jira. Dhammaan faylasha halkan ku jira oo dhan waan tirtiri doonaa, si ku talagal ah ayaan u tirtiri doonaa. Then anigoo softwareka isticmaalaya ayaan waxaan isku dayayaa in aan dib u soo celiyo faylashii aan ka tirtiray flash diskigayga. Waxaana jeclahay in aan idinku baraarujiyo mar walba oo flashkan loo isticmaalay in data lagu qaato oo waqti hore ahayd, xataa daatooyinkaas hore ee flashkayga lagu qaatay oo dhan wuu soo celin doonaa. Daatooyin aan ka warqabo iyo kuwa aan ka warqabinba intaba oo flashkayga loo isticmaalay oo dhan ayuu soo celin doonaa. Hadda waxaan u jeednaa inta aniga hadda flashkayga ku jirta oo keliya ayaan u jeednaa. Si ku talagal ah ayaan u tirtiri doonaa flashkayga. La soco videoga. Marka aan rabo in aan tirtiro, right click ayaan flashkayga ku dhahayaa, then format ayaan ku dhufanayaa, start ayaan leeyahay, okay ayaan dooranayaa. Okay, waxaan rabaa in aan idin caddeeyo in softwarekan uu si wanaagsan u shaqeynayo. Okay ayaan leedahay, close ayaad leedahay kadibna. Okay, sidaa aragtaan flashkayga waa eber, waxba kuma jiraan. Then waxaan isku dayi doonaa datadii aan ka tirtiray in aan dib ugu soo celiyo. Waxaana idinku baraarujinayaa in ay dhici doonto data oo aan aniga ka warqabin oo flashkayga dad asxaab aan nahay laga yaaba in ay u isticmaaleen oo la format gareeyey, xataa in dib ay usoo noqoto ayaa laga yaabaa. Okay, let us see. Marka aan aragna waxa aan sheegayna inay sax yihiin iyo in kale. Okay, waqti xaadirkan waxaan sameynaynaa processkii installationka ah ayaan sameynaynaa. Waxaad leedahay laba option ayaad yani samayn kartaa: double click ama right click open. Intaba waad samayn kartaa. Double clickna waad dhihi kartaa, right click openna waad dhihi kartaa. Okay, la soco videoga. Install ayaad dooranaysaa. Halkan jeega waa ka qaadi kartaa haddii aad rabto, waa iska dhaafi kartaa. Run recover ayaad leedahay, softwareka ayaad soo kicinaysaa. Okay, marka uu softwareka soo kaco, "Welcome to the recover wizard." Marka uu soo kaco kadib, next ayaad dooranaysaa. Okay, qaybtan waxaad ujeedaa many options, waxyaabo badan oo aad dooran karto ayaad qaybtan ujeedaa. Waxa aad soo celinayso, haddii pictures ay yihiin, pictures ayaad dooranaysaa, masawiro keliya ayaa kuu soo noqonaya. Music, wax un oo la dhegeysto oo aad u baahan tahay oo aad xiiseynayso haddii ay jiraan oo lagu soo celinayo, music ayaad dooranaysaa. Documents, haddii aad doorato documents, it means wixii faylal ah oo Word, Excel, PowerPoint iyo wax un oo faylal ah oo aad rabto in lagu soo celiyo haddii ay jiraan, documents ayaad dooranaysaa. Sidoo kale video oo aad u baahan tahay oo kaa lumeen in lagu soo celiyo haddii aad rabto, videos ayaad dooranaysaa. Sidoo kale compressed fileska kuwa loo yaqaano oo zipka ah mathalan, tusaale ahaan, oo aad rabto in lagu soo celiyo haddii ay jiraan, iyagana sidoo kale waad dooranaysaa. Sidoo kale emailskana waa lamid. Waxaan kusii daynaynaa all files ayaa lagu sii daystaa. Haddii aad rabto in dhammaan wax allaalihi wixii kaa maqnaan lagu soo celiyo haddii aad rabto, all files ayaad ku daysanaysaa. Mostly all files ayaa lagu daystaa. Special areana waad dooran kartaa. Okay, next ayaad leedahay. Halkan waxaa aragtaa iyadana qaar kale, options kale in lagu tusaayo oo uu ka mid yahay "I'm not sure". Waxa la soo celinayo halkay ku jiraan weeyaan. Waxa la soo celinayo halkay ku jiraan. Okay, qaybtan hore waxa weye "I'm not sure", ma aqaan meesha ay ku jiraan. So inta aad dooran lahayd "I am not sure", waxaa habboon in aad doorato meel un, in aad iska qiyaasto ayaa habboon oo aad tiraaho waxaan u malaynayaa in ay ku jiraan in a specific location, meel mucayan ah in ay iigu jiraan ayaan u malaynayaa. Meeshii ayaad sii dooranaysaa. Okay, destinationka aan rabo in aad hadda aragtaan waxa weeye flashkayga. Flashkayga halka uu ku jiro waa drive F ayuu ka yahay. Intan qaybood ee halkan ku jirta, drive F ayuu flashkayga ku jiraa, waana eber. Okay, xogtii ku jirtay ayaan rabaa in aan soo celiyo. Halkan marka in a specific location ayaan waxaan ka dooranayaa flashkayga ayaan ka dooranayaa. Sideen u dooranayaa? Browse ayaan click siinayaa, then waxaan aadayaa flashkayga halkii uu ku jiray ayaan aadayaa. Waxaan u baahanahay data flashkayga ka maqan in aan soo celiyo. Okay, flashkayga ayaan dooranayaa. Sida aa aragtaan waa doortay, then okay ayaan leeyahay. Drive F oo ah flashkayga ayaa ii dooran sida aa aragtaan, then next ayaan dooranayaa. Marka aan next doorto, qaybtan ayaa ii soo baxaysa. Halkan ayaa waxaan saarayaa checkboxka, enable deep scan ayaan dooranayaa, then start ayaan ku dhufanayaa. Okay, qaybtan marka waxay u badan tahay saacad ama 2 saac in uu scan sameeyo ayay u badan tahay si xogtii naga maqnayd ay noogu soo noqoto. Sidaa darteed waa in aad dulqaad yeelato oo aad sugto saacad ama 2 saac. Waa inaad sugto oo aad dulqaad yeelato si xogtii kaa maqnayd lagugu soo celiyo. Okay, sida aa aragtaan waxaa halkan ku dhammaaday recovery processkii ayaa halkan ku dhammaaday. Waxaana jeclahay qaybtan inta aan ku guda jirno in aan arrin idinku baraarujiyo. Boxkan dhexdiisa waxaa ku jira dhibco gadgaduudan ayaa ku jira. Dhibcahan gadgaduudan waxay ka dhigan yihiin Xogta la soo celin lahaa ee flash diskigan ku jirta, in qaybtan gadgaduudan ay noo tilmaamayso xogtii la soo celin lahaa in ay yihiin xogtan xog lagu guuldaraystay oo aan la soo celin karin. Dhibcahan gadgaduudan waxay tilmaamayaan xog ku jirtay flash diskiga oo lagu guuldaraystay in la soo celiyo. Okay, sidoo kale dhibcahan cagaaran iyagana sidoo kale waxay ka dhigan tahay xog ku jirtay flashkan oo lagu guulaystay in la soo celiyo ayay ka dhigan tahay. Sidoo kale waxaa jira dhibco iyagana jaallo ah oo aan ku badnayn, oo iyagana ka dhigan in xogtaas qayb ahaan la soo celiyey, laakiin aan si dhammaystiran loogu guulaysan in la soo celiyo. Okay, marka aan qaybtan joogno, waxaan dooranaynaa checkboxka kor ku xusan ayaan dooranaynaa, si dhammaan waxa meesha ku jira oo dhan ay noogu soo wada noqdaan wixii suurtagal ah. Okay, saan hore idinkugu sheegay, dhibcahan gadguudan waxay ka dhigan yihiin xogta flashkan ku jirtay qeybaheeda lagu guuldaraystay in la soo celiyo. Sidoo kale dotska cagaaran iyagana sidoo kale waxay ka dhigan yihiin xog flashkan ku jirtay oo lagu guulaystay in la soo celiyo. Sidoo kale waxaa jiri kara dhibco kale oo jaallo ah ama yellow points ah ayaa jiri kara. Iyagana waxay ka dhigan tahay in xogtaas qayb ka mid ah in lagu guulaystay in la soo celiyo, qayb kalena qayb ahaan in lagu guulaystay, qayb ahaanna aan lagu guulaysan, half camal ayaa laga soo celiyey ayay ka dhigan tahay. Okay, markaana halkaas doorana kadib recover ayaan click ku siinaynaa. Marka aan recover click ku siino, waxaa iga dardaaran ah in xogtaada aad ku kaydsato file ka bannaan halkii aad xogtaada ka soo celinaysay. Okay, waxaad abuuranaysaa file kale ayaad abuuranaysaa si xogtaada aad dib ugu soo celiso. Filekan ayaad ku kaydsanaysaa xogta aad rabto in aad soo celiso. Filekan waxaan u bixinaynaa 123 folder ayaan u bixinaynaa. 123 folder ayaad xogtaada ku shubanaysaa oo aad desktopka dhigay. Okay, waxaa mamnuuc ah xogta aad soo celinaysay isla driveka aad ka raadinaysay in aad ku soo celiso ayaa mamnuuc ah. Sidaa darteed folder gaara ayaad abuuranaysaa. Folderkaas halka uu ku jiro ayaad computerkaaga ka raadinaysaa. Desktopka ayaan anigu dhigay, desktopka ayaan ka raadinayaa si xogteeda oo dhammaystiran loogu soo celiyo desktopka. Folderkii aan abuuray waa kan, waa folder 123. Okay ayaan dooranayaa. Waxaa bilaabanaya processka recoveryga ayaa bilaabanaya, oo xogteyda wixii suurtagal ah in ay soo noqoto ayaa soo noqonaysa, wixii aan suurtagal ahayn in ay soo noqdaanna ma soo noqonayso. Okay, xilliga uu qaadanayo waa 40 minutes weeyaan. Waxaa lagaa rabaa in aad dulqaad samayso. Waxaa laga yaabaa mararka qaar waqti intaan ka badan in uu ku siiyo. Waxayna ku xiran tahay hadba xogtaada sida ay u weyn tahay. Haddii waxa aad soo celinayso wax badan ay yihiin, waqtiga wuu kugu badanayaa. Waxa aad soo celinayso wax yar hadday yihiin, waqtiga wuu kugu yaraanayaa. Okay, videoga la soco. Okay, inta uu wado recoveryga, inta uu wado oo faylasha aan u dirnay in uu soo celiyo, inta uu ku jiro processkii uu ku soo celin lahaa, waxaan fiirinaynaa hooshii aan u dirnay waxa uu ka qabtay ayaan fiirinaynaa. Khaasatan waxaan diiradda saaraynaa feelashii ku jiray flashkayga oo aan sida ku talagalka ahayd u tirtiray, inta uu ka soo celiyey ayaan diiradda saaraynaa. Waxaan u jeednaa waa faylal aad u fara badan oo waqti hore loo isticmaalay flash diskigayga in uu soo celinayo ayaan u jeednaa. 231 file ayuu sii maraaya inta uu soo celiyey, kuwaasoo aan waqtiga aan flashkayga tirtirayay aan ku jirin oo waa hore loo isticmaalay. Okay, aan fiirino xogtii aan sida ku talagalka ahayd u tirtiray in uu soo celiyey qayb ahaan ama dhammaan in uu soo celiyey in kale, si aan u ogaano. Okay, folderkii aan abuurnay oo 123 folder ahaa ayaan furaynaa si aan u aragno maxaa ka soo noqday xogtii aan sida ku talagalka ahayd u tirtiray. Okay, wow, amazing! Sida aad aragtaan masawirkayga oo aan idin tusay Oo flashkayga ku jiray ayuu soo celiyey. Sidoo kale PDF yadan waa cashiradeydii weeyaan. Mid la arkaba waa furi doonaa si aan u xaqiiqsano in la isticmaali karo iyo in kale. Okay, sidoo kale documentskan waa ku jiray flashkayga, mid la arkaba waa furi doonaa. Sidoo kale videoyadan aa aragtaan flashkayga ayay ku jireen, wuuna soo celiyey. Cashiradan waxaan idinka tusay flashkayga inta aanan tirtirin ka hor. Wow, amazing! Masawir waa hore ku jiray flashkayga ayuu soo celiyey. Okay, mid ka mid ah faylasha ku jira flash diskigayga oo uu soo celiyey ayaan jeclahay in aan furo si aan u xaqiiqsano shaqada uu qabtay softwarekan in ay shaqo sax tahay iyo in kale. Okay, qaybo ka mid ah xogtaydii flashkayga ku jirtay oo aan sida ku talagalka ahayd u tirtiray ayaan isku dayaynaa in aan furno si aan u ogaano in softwarekan uu si wanaagsan u shaqeynayo iyo in kale. Midkaan oo kale ayaan dooranaynaa. Okay, way furantay, way shaqeynaysaa. Wow! Sidoo kale documentskan labadan midkaan rabno ayaan dooran karnaa, waa ogaaneynaa inuu shaqeynayo iyo in kale. Okay, wow, wuu shaqeynayaa. Waa assignment aan anigu diray wey. Okay, sidoo kale aan mid kale fiirino. Videogan ayaan baroobaynaynaa si aan u ogaano in uu shaqeynayo iyo in kale, maadaama aan tirtirnay dibna aan u soo celinay. Softwarekan waad isku halayn kartaa, waxaana kula talinayaa qofka isticmaalaya softwarekan in uusan u isticmaalin xogtiisa gaarka ah keliya, uu u isticmaalo xog ka luntay oo uu soo ceshanayo. Waa ujeedaan, wuu shaqaynayaa. Wow, amazing! Okay, waxyaabaha kale ee uu soo celiyey waxaa ka mid noqon kara, aan fiirino setupkan. Setupkan waa Microsoft Office weeyaan. Waa Microsoft Office setupkiisa oo flashkayga waa hore ku jiray ayuu dib u soo celiyey. Okay, sidoo kale setupkan Video Scribe flashkayga ayuu waa hore ku jiray, waa hore ayaa la tirtiray, dib ayuu u soo celiyey. Amazing! Sidoo kale imagekan waa imageka ku jiray flashkayga weeyaan, dib ayuu u soo celiyey. Okay, softwarekan waa software aa isku hadlayn karta weeyaan. Waxaana kugula talinayaa in aad u isticmaasho keliya xog kaa luntay in aad ku soo ceshato. Okay, waxaan idinkaga mahad celinayaa sida wanaagsan oo aad videogan ula socoteen, waxaana idinka rajaynayaa in aad ka faa'iidaysan doontaan. Wassalaamu calaykum.